Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal kusoo bandhigay xero ku taala gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo loo diyaarinayay inay ka qayb qaataan howlgallada ka socda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay wax badan ka duwan yihiin kuwii hore, islamarkaana ay haystaan tababar muhiim ah oo ku aadan howlaha amniga iyo sidoo kale dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo sidoo kale aada u qalabaysan ayaa waxaa tababarka usoo xiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waana qeyb ka mid ah ururka gaarka ah ee Duufaan ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo goobta kula hadlay ciidamada tababarka dhamaystay ayaa xusay in casharada kala duwan ee ay qaateen, gaar ahaan la dhaqanka bulshada, loo baahan yahay in laga dareemo deegaanada ay ka howlgalayaan, gaar ahaan kuwa laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxauu intaa ku daray in guusha howlgalladani aysan ku koobnayn oo keliya dhinaca amniga, balse ay muhiim u tahay in ciidamada ay kasbadaan kalsoonida iyo sidoo kale taageeridda shacabka ay u adeegayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ciidamada dadaalka ay muujiyeen muddadii tababarka u socday, isagoo ku dhiirigeliyay inay si hufan ugu soo baxaan waajibaadka qaran ee loo igmaday, islamarkaana ay door muuqda ka qaataan xoreynta iyo sidoo kale sugidda amniga deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jubbaland ayaa u muuqatay inay xoojinaysaa difaaceeda ayna kordhinayso tirada ciidamadeeda, maadaama ay taagan tahay xiisada xoogan oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo mar isku rogtay gacanka hadal kadib dagaal labada dhinac ku dhex maray deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kale uu jiray in Jubbaland ay dardargelinayso dagaalada ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo weli ku xogan dhul ballaaran oo ka mid ah maamulkaasi, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado.